Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan wararka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Puntland oo gelinkii dambe ee galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo digniin u diray ciidamo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada booliska gaarka ee Haramcad oo laga daadgureeyay magaalada Dhuusamareeb kadib baqdin ay ka muujiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne Waare oo magaalada Beledweyne ka daafuray mashruuc biyo-xireen looga dhisayo magaalada Beledweyne, madasha xisbiyada qaran oo mar kale kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararka dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo laga helay cudur kale oo ku dhaca maskaxda bini'aadamka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan oo aan idila socodsiiyo anigoo ah Cumar Muxdiin Cumar. Aan ku bilaabe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Waare ayaa waxaa safarkiisa ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee halkaasi u tegay ayaana waxa uu yahay sida uu kaga qaybgeli lahaa shirka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo halkaasi ka furmaya maalinta berita oo Khamiisa. Safarka madaxweyne Waare uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa kadib waxaa loo galbiyey gudaha xarunta maamulka Galmudug, iyadoona si wada jir ah ay warbaahinta ula hadleen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabeelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen washiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xal mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay. Socodkaygu Galmudug waa ku badnaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay ood ku qancisay mid walba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa Galmudug wax ku yeesho oo Galmudug wax ku darsado, inay kaa aqbalaan oy ku qancaan waxay ka turjumaysaa hogaamintaada. Wax mataqaanaa la moogyahay maaha, wax la qarinaa maaha. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimkaada, guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maaragta hawsha aad ku wadaan. Waxaana rajaynaynaa in wanaaggaas Ilaahay intuu barakeeyo wax Galmudug weynoo Soomaaliya oo dhan anfaca halkaan ka soo baxaan. Aadaadna u mahadsantahay.
Dhanka kale, wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada gaarka ilaalada madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo safar dhinaca dhulka kaga soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si uga qayb galo shirka halkaas uga furmaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale caasimadda Galmudug ayaa waxaa isla maalinta berita ah tegaya madaxweynayaasha maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka magaalada Dhuusamareeb intaana ka bixin, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa laga daadgureeyay magaalada Dhuusamareeb kadib baaq kaga yimid ee markaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcadka kuna sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa halkaasi laga soo qaaday. Soo daadgureynta ciidamada ayaana waxaa ka dambeeyey kadib dalab ka yimid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo shuruud ka dhigay bixitaanka ciidamada si ay kaga qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Haramcadka oo ah booliiska sida gaarka u tababaran ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb la geeyey xilligii ay ka socdeen ololaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale ay qayb ay ka qaateen dagaalka Ahlu Sunna looga saaray magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socda dowlad goboleedyada, waxaana gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mustaf Cali Cadow oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska wareystay wax ka qabsoomidda ballamihii ay markaasi qaateen kulankii u dambeeyey ee dhex maray labada dhinac. Madasha ayaa markaasi dadaal badan ku bixinaysa soo celinta wadashaqayntii u dhexeysay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf xoogani. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa intii uu kulanku socday ka warbixiyey kulankii uu shalay la qaatay guddoonka aqalka sare, kaasoo qeyb ka ahaa dadaalada madasha ee markaasi isku keenidda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana lagu go'aamiyey in lasii wado wadatashyada lagu raadinayo isfahamka la dhex dhigayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa horey waxa ay ula kulmeen guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray mashruuc biyo-xireen loogu dhisayo magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray barnaamij daraasaad loogu sameynayo dhammaan goobaha ay kasoo baxaan biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xooggan sanad walba gaarsiiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Hiiraan, waxaana dhammaan ay soo dhoweeyeen qorshahan daraasaadda loogu sameynayo dhammaan goobaha ay kasoo baxaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Annaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhoweynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado, ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale, wuxuu gaaraa mid kale oo saddexaad. Markaasaa gobolkaas iyo degmadaas waxay ku daya doonaan degmooyin kale iyo gobollo kale ku daya doonaan.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay-adahan ay kusoo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay howsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Waxaan u malaynaa wixii ugu fiicnaa ee reer Beledweyne maqlaan, ay Hirshabeelle marka laga soo tago xataa reer Beledweyne ay maqlaan, waa maantaa la hayaa. Runtii labadan gobol waa ogtihiin dhibaatada ay biyaha mar walba ku haayaan. Mar maanta haddii hawshii assessment weyn oo bilaabanayo oo xal maaragta waare iyo xal deg deg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay-adihii waaweynaayo FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajo beelan ay soo noqonayaan. Runtii Waa soo dhaweynaynaa arrintana, waxaan rabnaa in aan si dhaqsda ah maaragtay loo boobsiiyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in daraasadan ay qayb ka tahay saddex daraasad oo laga sameynayo deegaanada maamulka Hirshabelle si xal waara looga gaaro fatahaadda webiga Shabeelle oo dhibaatooyin xooggan gaarsiisa dadka reer Beledweyne iyo deegaano kale ee maamulka Hirshabelle.
Daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa markaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakuleynha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahana qayb saddexaad waaye.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayuu ahaa. Waxa uu dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Shildada ay ku dhinteen ayaa ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shilkan oo ahaa mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Isha Goobka ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, waxaana shilkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ka mid ah ay la socdeen ama mid ka mid ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, waxaana shilkaasi ku dhintay laba ruux oo mid ka mid ahaa ama uu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo lagu magacaabo Gaashaanle Bedel Xasan Qeyle. Wariyaal tagay goobta uu shilku ka dhacay ayaa sheegay in sidoo kale shilkaasi ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale ah saarnaa labada gaari, islamarkaana gawaaridu soo gaaray burbur xooggan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa gaaray halka uu shilku ka dhacay, kuwaas oo gurmad u sameeyey dadka shilka ku waxyeeloobay oo markaasi loo soo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalin ka hor, wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa shaacisay in sanadkii tegay 2019-kii deegaanada Somaliland ay ka dhaceen shilal ay ku geeriyoodeen 200 oo qof, 500 oo qofna ay ku dhaawacmeen, hanti ka badan 2 milyan oo dollarna ay ku burburtay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin u diray ciidamo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, saraakiisha booliiska Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa socdaal wacyigelin ah waxay ugu tageen ciidamo ka kala tirsan booliiska Hirshabelle iyo kuwa madaxtooyada Hirshabelle, kuwaasoo dhowaan shaqaaqo ay ku dhex martay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan oo hadallo u badan wacyigelin u jeediyey askarta oo goob ku wada sugnaa xilliga ay booqanayeen saraakiisha iyo mas'uuliyiinta, waxaana uu taliyaha uu sheegay in askarta looga baahan yahay inay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Isku dhici ka dhacay meeshaan ka hortegey oo guddigii go'aanka ay ka soo saareena, run ahaantii waa go'aan aad u wanaagsan, waa uga mahad celihaynaa, waxaana ku ayidsannahoon la qaadahaynaa go'aankii ay soo qaateen.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Dareedisho ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askariga ka qayb qaata dagaal qabiil, islamarkaana ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horgoyn doonaan.
Waxaa ka dhacday laba dhacdaa ka dhacday. Dhacdo waxay ahayd dhacdo dhul laysku haysto. Dhacdana waxay ahayd dhacdadii ciidankii booliiska Hirshabeelle iyo madaxtooyadii ciidamadii kala ilaalinaya isku dhaceen.
Isku dhacaas oo ahay mid negligence ah. Dhacdadii dhulka waxaan ku wareejinnay ama aan u daynay go'aankeeda madaxda maamul goboleedka iyo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Iyaga ayaa lahaanshaha dhulka iyo ciddale iyo dadka shacabka kala saari doona, insha Allah. Midda ciidankana waxaan rabnaa, sida hadda aad wada joogtaan, negligensadii dambe inaysan dhicin.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh, ayaa qeybaha kala duwan ee saraakiisha kaga mahadceliyey xal u helidda shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo hogaaminayo taliyaha qeybta gobolka Sanaaga ugu magacaaban Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Dahar ee gobolkaas. Warbaahinta Somaliland ayaa baahisay in ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Muuse Jaamac Delef oo ugu magacaaban Somaliland taliyaha ciidamada qeybta gobolka Sanaag ay magaalada Dahar la wareegeen. Warar madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in ciidan dheeraad ah oo kasoo kicitimay deegaanka Yuube oo ka tirsan Sanaag ay ku wajahan yihiin magaalada Dahar oo masaafo ka yar 50 kilomitir u jirta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland weli kama aysan hadlin raggan ka soo yeeray Somaliland, ha yeeshee waxaa xusid mudan in ciidamada Somaliland iyo Puntland ay hore ugu wada dagaalameen deegaanka Tukaraq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo dhinac weliba uu sheeganayo lahaanshihiisa. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Bal iminkana akhbaaraadka caalamka. Halkiis oo ah cudurka maskaxda bini'aadamka unugyadeeda cuna ayaa la xaqiijiyey gobolka Florida ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee gobolkaasi. Cudurkan ayaa ah mid markaasi dhif ah oo aanan marar badan la arkin, balse halistiisu ay aada u weyn tahay. Waaxda caafimaadka ee Florida ayaa sheegay in qofka laga helay cudurkan oo ku sugan markaasi gobolkaasi uu muujiyey calaamadaha xanuunkaas oo lagu magacaabo ama cudurrada ka mid ah maskaxda cudurrada ku dhaca. Cudurkan oo markaasi jeermiskiisu uu yahay ilma aragto ayaa ku dhex faafa maskaxda, wuxuuna sida lagu yaqaano sababaa dhimasho deg deg ah. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Florida weli ma aysan faahfaahin halka cudurka uu qofku kaga qaaday iyo sidoo kale xaaladiisu sida ay tahayba. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaas ayuu ku ogyahay. Tan intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.